Qada sharaf oo ay maanta ku yeesheen hoteelka Rays ee magaalada Boorama, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo beesha uu ka soo jeedo ayaa waxa ay beeshiisu ay si cad u sheegtay inay taageero mugya miisaanle ay u hayso xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana odayada iyo waxgaradku ay uga mahad celiyeen qada sharaftan ay wada qaateen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Baaqii aan ballan qaaday ushaydaan samada u diro way maqnayde wayse soo degtay maanta. Reerku hadduu cadceed u codayn jiray hadh buu u codaynayaa maalintii aan lahaa kursigaa maynaan haynintii. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle kursiga guddoomiye ku-xigeenka ee golaha baarlamaanka uu maanta ku fadhiyo gacanta kumaynaan hayn. Hadhkii waan haynaa, Ilaahay baa mahadle. Hadhku waa saddex qaybood: hadh arooryo iyo hadh bacsasaraha duhurka geedka bartankiisa ka soo dega iyo hadhka casariye. Labadii hadh ee kalena way inoo dambeeyaan, hagoogtu way inagu badan tahay. Haddii waa la yidhaahdo xisbiga Kulmiyaynu nahay, waxaynu taageeraynaa guddoomiye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Muuse Biixi baynu taageeraynaa, Sayliciyo inankeenna aynu taageeraynaa.
Waddada iminka la faranayo ma yihin. Waxaan ku talagalsannahay sharaftaa aadna siiseen sharafteeda inaannu idin siinno oo aan soo bixinno xisbiga Kulmiye.
Taagannahay maanta Kulmiye, waxaan garab taagnahay Axmed Yaasiin. Abaalkii aad noo gudeennaa annaguna waan nii gudaynaa.
Dalka daacad u noqdaa waxa weeye midhaheeguu cunaa. Maanta midhihii uu tabcaday waa Ilaahay gaadhsiiyey. Innagana magaceenna iyo maalkeenna iyo muruqeenna waa inaan ku garab gallo.
Sidaa darteed inaan innaguna diyaargalowno oo han garab gallo oo han xoog iyo maskaxba hanu hurro oon dee ku garab gallo. Sidaa darteed taageeradayadu waa xisbiga Kulmiye, waan la garab joognaa.
Waxaan ii rajaynayaa sidaa maanta aad urursantiin inaad urursanaataan oo wixii aad doonaysaan si midnimo ah ku doontaan.
Waxaan halkan ka sheegaynaa inaan halkan iskugu yimiday beeshii Aadan Yoonis, hadday ganacsataa leedahay, hadday sulaadiin leedahay, hadday cuqaal leedahay, hadday dhallinyaro leedahay, dhammaanba inay halkan fadhido, hadday baacabshadu leedahay, dhammaanteed ba halkan fadhido, anay garab istaagan tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ay garab istaagan tahay halka uu ku hoggaamiyo, uu ku horkacayo oo ah xisbiga Kulmiyana ay garab taagan tahay.
Waxaa isaguna geestiisa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana uu soo dhoweeyey islamarkaasina uga mahadnaqay beeshiisu inay ku taageertay halka uu ku hogaamini doono ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan uga mahad celinayaa taageeraday taageereen inay codkooda iyo cududoodaba la barbar taagan yihiin hogaamiyaha xisbiga Kulmiye ahna mustaqbalka madaxweynaha mustaqbalka dhow ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, farxad weyn bay maanta ii tahay. Sidaa Suldaan Ciise sheegayna, xafladdii weynayd ee taageerada iyo cududda uu reerku la barbar taagan yahay Kulmiye ay ku shaacin doonaan waa la qabsoomi doontaa, iyadana taa waa u bashaaraynaynaa dadka iyo tolkaba. Innagu waxaynu ku dadaalaynaa inaynu si xarraga leh, sharaf leh, gobonnimo leh, qiimo leh, codkeenna iyo cududeennaba iskula barbartaagna xisbiga Kulmiye. Waad arkaysaan maanta oo reerka mudakarkiisii iyo madaxdiisii iyo madax dhaqameedkiisii iyo bacmushtarigiisii iyo intii la yaqaanay ee hormoodka u ahayd baa iyaga oo xor ah oo ku niyadsan oo jecel la barbartaagan xisbiga Kulmiye inay u hibeeyaan codkooda, abaalka gudaan, muujiyaan quwaddooda, laguna badhaari doono taageerada reerkani u.
Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.